Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalada aynu hawada soo gelino, ciwaanada oo dadku hadallada ay soo sheegayaan ama su-aalaha ayna soo weydiinayaan aynu ka soo dheehanno, dadka muxtarimka ee ahlu sharafka ee ku xidhan muuqaaladeenna haddii ay dhibsadaan ciwaanadaas aad baynu uga raalli gelinaynaa, laakiin waa tilmaam aynu ku tilmaamayno hadalka ama qisada qofku ina soo weydiiyey. Muuqaalkan waxaynu kaga jawaabi doonaa nin odaya oo ka mida dadka muuqaaladeenna aadka u taalacda ayaa wuxuu yidhi: waayadan dambe waxaa igu soo kordhay xilliga aanu xaajada kala gudanayna xaaskayga inaan aada u dhidido oo dhidid aan tifleeyo oo aan qoyo. Arrintaas ma xaalad caafimaad oo igu soo korodhayba mise waa wax markaa iska noormalahoo dabeeci oo dhici kara mararka qaar? Horena umaan lahaan jirin, buu yidhi. Haddii aynu u nimaadno jawaabta uina soo su-aasha uu ina soo weydiiyey jawaabtiisa, shan xilli ibni aadamku inay dhididaan wax dhibaata iyo wax xanuuna looma tixgeliyo, laakiin laba xilli haddii ay dhididaan xaalado caafimaad darro ayaa loo tixgeliyaa, waxaanay signs and symptoms ay u yihiin calaamado iyo astaamo lagu garanayo xanuun inay dabada ku hayaan. Shanta xilli ee dadku haddii ay dhididaan aan xanuun ahaan loo tixgelin waa dhididka ku yimaada galmada, dhididka ku yimaada cuntada dadku marka ay cunaan cunto kulul, dhididka ku yimaada cimilada kulul sida inay cadceedu ay kulushahay, dhididka ku yimaada shaqada iyo dhididka ku yimaada naxdinta. Shantaa xilli dadku haddii ay dhididaan waa wax iska caadiya oo xaaladaasaa keentay. Laakiin dhididka habeenkii iyo dhididka mar kasta qofku uu dhididaayo xataa jawi degan isagoo ku jira ama qabowa, waxaa loo tixgeliyaa inuu xanuun jiro. Habeenkii haddii qofku uu dhidido oo meel qabow isagoo hurdo uu dhidido, xanuunka TB-da ayaa astaan iyo calaamad u ah habeenkii qofku haddii uu dhidido in xanuunkaasi uu jiro. Laakiin haddii sidoo kale uu qofku uu dhidido mar kasta, khalkhal qanjidhada soo daaya dhididka inay khalkhalsan yihiin, dhididkaas oo marka ay u baahan yihiin in la saxo ayaa iyaduna ka qayb qaadan karta. Xilliyada qaar way jirta xanuuno sida thyroid glandiska, marka qofka xaaladiisu ay bedelan tahay in dhididka lagu arki karo, marka uu xumadoonayo ama xanuunsanayo in dhididka lagu arki karo. Laakiin shantaa xilli waa caadi. Xilliga adigu aad soo sheegatayna waa xilli caadiya, wax dhibaata ma laha. Markaa maskaxaada ha ku furin welwel. Intaas ayaynu ugu soo ururaynaa walaalkaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.